Waan idin salaamayaa Sheekh Shibli iyo bahda Somali Channel. Salaan kadib, waxaan ahay hooyo waayeel ah. Marka hadda kadib ma awooda, ayay tiri, in odaygeeda howshiisa isna iska aroos baan iri, ayay tiri, balse waa uu iga diiday. Haddaan aniga howshiisa sariirta ka diido, ma dembi baa iga imaanayo? Haddii aanse fasaxay oo aan anigu awoodin, see dembi ku noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Horta way dhici kartaa qofka duruuf inay la soo dareesto, rag iyo dumarba, ay gogosha iyo reernimadaasi ku adkaato. Haddaba hadday tahay waxaan sababaya inaadan awoodin ama ku xanuunsanayso iyo wax lamida, qofku wuxuusan awoodin Ilahay waajib kagama dhigo, oo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Hadday tahay keliya laakiin yar culays iyo yar dhibsi iyo lagaa iska daayo, xiriirka gogoshu waa xaq labaduba ay wada leeyihiin. Iyadoo hadday keeda ka tanaasusho, isaga kiisa meesha kama saari karto. Sida isagu haddii uusan rabitaan haynin, iyada baahideedii uusan uga saari karin. Marka xaqa labadaba qofba ay leeyihiin ee ka dhaxeeya, iyadoo hadduu reero kale leeyahay anu qayb kaama rabay ka tanaasuli kartaa, laakiin tanaasulkeedu isaga kiisii kama saari karo. Lidaalika culimadana markay ka hadlayaan qaybta xaasas badan nin kale, mid ka mid a hadday tidhahda aniga bas weeye, isagu anu yeeli maayo wuu dhihi karaa, anigu bastaada kuma jira wuu dhihi karaa. Isagu haddii uu codsado bas iga daa uu yidhaahdana, kaa diiday way dhihi kartaa, anu qaybteeda waan rabaa. Marka xaqaa ka dhaxeeya hadday yar culaysi iyo waxay kari karta haddii uu yahay, weli xaqi waa lagu leeyahay. Masalada ay tiri iska guurso, haddii iska guursada ma xuma, laakiin lafteeda la iska guursadaayey waxyaaba badan bay leedahay. Inuu duruufteeda dhaqaala kari karo, duruufteeda gogoleed xataa inuu kari karo, inuu guurka niyad u hayo waajib kuma aha isaga iyadu iska guursado. Markay tiraan iska guursada, laakiin Cabdiqaadir, mararka qaarkood haweenku intay ragga guursada dhahaan bay marka dambena ku masayraan. Billahi tawfiiq.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Su-aalihiinana waxaad inoogu soo diri kartaan kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Weli su-aalihii ayaynu.